Bismillahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. Dadku waa saddex nooc, laakiin waxay u badan yihiin laba nooc. Qaar u haysta in adduunku siduu yahay ay tahay, sidaas daraaddeed ha la aqbalo, ha lagu socdo, sidaa dhibaatada ha lagu jiro. Way aqbaleen, waxay u haystaan adduunku siduu yahay saas ayay tahay. Marka way iska aqbaleen kuwaas. Dadka badankooda 80%. Qaar kalaa jira oo 10% ah oo iyagu og inaanay adduunku siduu yahay aanay ahayn, laga dhigay bini aadan ka dhigay, bakhaylnimo ay ka dhigeen, say lacag u helaan, say xukun u helaan. Markaa kuwaas waxay isku dayaan inay bedelaan, in yar yar ha u bedelaan, in yar si weyn ha u bedelaan. Iyagu waxay ogyihiin inay adduunka bedeli karaan inta awooddooda ah, Ilaahay ka soko subxaana wa tacaala. Marka qaar baa ku odhanaya waan xanuunsanayaa. Xanuunka waxay u haystaan wax nolosha ka mid ah, yacni waxa ay iska saareen inay iyagu sababta leeyihiin. Hadday guursadaan waxay ku odhanayaan guurkii wuu xumaada, way iska dhacday, eedda Ilaahay baa la saaraya, qadar buu ahaa. Haddii ay xanuunsadaan waxay odhanayaan xanuunku uu adduunku ka mid yahay. Haddii muxuu ahaayey ay dembi galaan wuxuu ku odhanaya way iska dhacday. Marka waa kuwa hore ee u haysta inay adduunku sidaa yahay, wixii dhacaa way dhaceen. Wakaa kuwa kale waxa ay og yihiin inay sabab wax kasta jirto, sabab ay leedahay. Haddii ay xanuunsadaan inay jimicsi la'aantooda tahay ama raashinkay cuneen ee xun ay tahay ayay og yihiin. Marka labada keebaad ka mid noqonaysa? Labada keebaad ka mid noqonaysa? Kole waxaa fiican kuwa dambaa fiican, waayo muxuu ahaayey waa qof wax isku dayaya, waa qof aaminsan inay sabab jirto, waa qof ficilkiisa aaminsan, waa qof kartidiisa aaminsan. Ka dambe kaa raac.